Kula wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedka Soomaali Press TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuraya Villa Soomaaliya iyo sababta madaxweynuhu kaga guuraya villada uu la ogaaday. Haddaba maxaa ka jiro in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu saldhigu ka samaystay Cadale? Wararkii ugu dambeeyey, xogo qarsoodi ah oo la helay ayaynu idinkula wadaagi doonaa, iyo laba arrin oo madaxweynuhu dartood uu kaga guurayay Villa Soomaaliya. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Abgaal oo ugu dambeyn dagaalka ku biirtay iyo hubkii ugu badnaa ee Mudulood oo bannaanka la keenay. Warar ayaan idinkaga heenaa. Macluumaadyadeena kale waxaa ka mid noqonaya deegaanka iyo Sooman oo mar kale gacanta u galay dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahinadeena kalena waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu la wadaagay Ra'iisul Wasaare Xamsa liiska mas-uuliyiin Shabaab ah. Xubno caan ah oo ku jira liiska Mukhtaar Robow uu la wadaagay Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ayaanu ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkeenna hadduu rabiidmo. Ee daawadayaal, marka hore muuqaalkan like dhaha, sidoo kaleetana la wadaaga saaxiibadiina kala. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu ka guuraya Villa Soomaaliya, isaga oo saldhig ka samaystay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog sheegayso in ciidamo ka tirsan kuwa NISA loo diray degmada Balcad. Waajibka ciidankaasi la siiyena waxa uu ahaa in ay furaan waddada Balcad iyo Jowhar, sidoo kaleetana ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Xawaadley oo Raagaceele iyo Cadalo saaraan. Sabab aanan la garanaynin awgeed ayaa Jimcihii ciidankii loogu diray Basra oo aanan qorshahaba ku jirin, waxaana lagu waayey sargaalkii qiimaha badnaa Jenaraal Farxaan Qaroole, iyada oo ay xigtay ciidamo kale oo guutada madaxtooyada oo loo diray isla gobolka Shabeellada Dhexe. Sida xogtu ay sheegayso, intaasi oo idil waxaa loo sameeyey ma aanay ahayn gurmadka gobolka Hiiraan ee waxay ahayd badqabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Cadalo u tegayo qorshe ka baxsan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kaasi oo ah in madaxweynuhu dhowaan dowladdu u rari doono, islamarkaasina uu ku shaqayn doono degmada Cadale oo maalmaha soo socda laga bilaabi doono garoon diyaaradeed oo rayid ah iyo mid militari isugu jiro, iyadoo madaxtooyada labaad ee madaxweynuhuna ay ku shaqayn doonto Cadale. Maadaama mashruucani uu yahay mid ka baxsan dagaalka Al-Shabaab, laba arrimood ayuu ku qotomaa xaaladda amniga madaxweynaha oo soo noqnoqotay, iyadoo xogo la helay ugu dambeyntii ay gaartay heer agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay la hubsaday inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyo madaxweynaha oo nasiino ku filan si uu u soo helo dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in uu u guuro Cadale, iyadoo geesta kale qandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Cadale uu sababay tartan adag oo u dhexeeya ganacsatada iyo xildhibaanada macaashdoonka ah oo qaarkood tuuto militari ay xirteen si ay iskugu muujiyaan, walow fursad ahaan dhaqaalyahanadu ay ku talinayaan shirkad Dooko la yidhaahdo oo ah shirkad ay shuraako ay ku yihiin koox dhallinyaro ah, islamarkaasina ka go'ay Xaaji Abuukar Cumar Caddaan, iyo si la mid a madaxweyne Guudlaawe oo madaxtooyada federaalka ah ku lalminayo ganacsade reer Masagawaay ka soo jeedo oo Imaaraadka laga soo masaafuriyey. Haddii aanan culays kale uu soo bixin, xogta yeeshay warbaahinta Soomaali Weyn waxay tilmaamaysaa in bixinta qandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha iyo weliba madaxtooyada loo rarayo Cadale in lagu qanciyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo dhaqaalihii dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho u weecin doonto dhinaca Cadale. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay go'aanka beesha Abgaal, iyadoo beesha Abgaalna ay qaadatay go'aan geesinimo leh markii madaxweynuhu uu ka hadlay aaskii Allah u naxariistay taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, oo beeshu si hoose isku wareysatay, waxaana isku sheegeen in cidda madaxweynuhu la hadlayo ay iyagu ay tahay, ayna waajib ay tahay in arrintaas si ficil ah ay kaga jawaabaan oo madaxweynuhu la garab istaago, iyadoo furmaha dagaalka iyo waajibka la kala qaadanayana la sheegay in go'aan Muqdisho looga gaari waaye go'aankeeda hadda lagu gaari doono gogasha Cadale. Hadda iyo gogol hor leh ayaa la warinayaa in Cadalo la dhigi doono markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu saldhigtay Cadale. Hase yeeshee, daahistii ay daaheen beesha Abgaal kadib ayaa lagu waramayaa in hadda ay toos u bilaabeen abaabulkii ugu xoogganaa, iyaga oo markii ay tageen Cadalana laba qaybood ay isku qaybin doonaan: qayb la sheegay inay ka faa'iidaysanayso mashruuca uu wado madaxweynaha oo ka soo jeedo beesha gobolka degto, iyo weliba qayb abaabul ciidan wado oo Aadan Yabaal u dhaqaaqda, iyagoo xoojinaya ciidan ka fadhiya Xaaji Cali ee kaabiga ku hayo halka cadowga ay fadhiyaan ee masjidka Cali Guduud, waa halka saldhigga u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad badan oo dhulka kale yaqaana ayaa su'aalo waxay ka dhalinayaan sababta ciidan Hiiraan gurmad u ah ay ku qaybsami karaan in ay dhanka Cadale u weecdaan dad ama maanta oo kale dan mashruuc ama dhaqaale laga fikiro. Si kastaba ha noqotee, beesha degta gobolka Hiiraan ayaa gurmadkii ay sugaysay ee beesha Mudulood Ayaa waxaa u muuqda in dagaalku ay beeshu u soo gashay si lagaga faa'iidaysto mashruuc madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka wado Cadale, iyaga oo xildhibaanada iyo weliba ganacsatada beeshana ay bilaabeen abaabulka ay wadaan inay u ekeysiyaan mid ay ku doonayaan siday u heli lahaayeen dhaqaalaha garoonka diyaaradaha iyo midka madaxtooyada laga dhisi doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa halkaas saldhiga doono ugu dambeyn, iyadoo beesha Abgaalna abaabulkii ugu xooganaa ay bilowday. Cadale ayaa lagu arkay cutubkii ugu horreeyey ee ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayey Ismaan Xaadoole iyo cutub kale uu hogaaminayey Sani Cabdule. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqa beesha Abgaal ay samaynayso ayaa dadka sida dhow ugula socda waxay sheegayaan in uu yahay keliya mid beeshu ay ku doonayso in ay ka faa'iidaysato mashruuca la wado ee laga hirgelinayo gobolka Shabeellada Dhexe ee la doonayo in laga dhigo madaxtooyada labaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa labadaas arrimood midkood ugu guuri doono. Geesta kaleetana, Mukhtaar Robow Mansuur oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la wadaagay liis xubnaha, kuwaasi oo xiriir toos ala leh dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sareeya ururka Al-Shabaab ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu gudbiyey liis xubnaha, kuwaasi oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Mukhtaar Robow Mansuur ayaa Xamse Cabdi Barre usoo gudbiyey liiskaasi xubnaha oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Xubnaha kale oo uu Mukhtaar Robow la wadaagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kaleeto, kuwaas oo marsii horeysaba taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA markaasi uu sheegay in ay xiriir toosa la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liiska Mukhtaar Robow uu u gudbiyey ra'iisul wasaare Xamse oo macluumaadyo qaarkood ay soo gaareen warbaahinta Somali Weyn Production ayaa waxaa ugu badan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo weliba xubno kale oo ku jira xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadaas oo inta ugu badan baarlamaanka ka soo galay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga tallaabada ra'iisul wasaare Xamse uu ka qaadan doono liiskan xubnaha uu soo gudbiyey Mukhtaar Robow Mansuur oo mar soo noqday ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, islamarkaasina uu sheegay in xiriir toos ay la leeyihiin Al-Shabaab. Liiskan Mukhtaar Robow uu gudbiyey ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo qalqal xooggan uu ka jira Villa Soomaaliya, islamarkaasina madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay qarka u saaran yihiin inay ka guuraan Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo waayadii ugu dambeeyey amniga madaxtooyada si weyn looga deerinayey, mas-uuliyiin Shabaaba lagu arkay baarlamaanka iyo qaarkood oo lagu tuhmeeyey nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kaleeto heer markaasi isku milanka dowladda iyo Al-Shabaab ay gaartay in agaasimo madaxtooyo uu ka mid noqdo saraakiisha ugu sareeya Al-Shabaab ayay ku soo aadaysaa liiskan uu gudbiyey Mukhtaar Robow Mansuur. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa looga fadhiyaa tallaabadoo arrinkaasi ka qaadi doono. Hadal uu dhowaan uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, Mukhtaar Robow Mansuur waxa uu sheegay inta ay isku milan yihiin dowladda iyo Al-Shabaab in aysan xal heli doonin dalku, islamarkaasina ay tahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, deegaanka iyo Sooman ayaa maanta gacanta u galay mar kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo waayadii ugu dambeeyey ay gacanta ay ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay isaga baxeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada Macawisley ee deegaanka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen deegaanka Yosoman oo waayadii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdeen. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yosoman ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayo in maanta deegaankaasi ay dib ugula wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macuusleyda. Ciidamadii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Yosoman ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale waxay isaga baxeen deegaanka, iyaga oo aanan wax dagaala kala hortegin ciidamada iskaashanayo ee deegaankaasi maalin ka hor isaga baxay. Al-Shabaab ayaana dib u soo galay deegaankaasi. Deegaanka Yosoman ayaa la sheegay inuu yahay deegaan muhiim ah, islamarkaasina isku socodka deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan oo markaasi leh afar waddo oo u kala gooshta dhammaan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan. Warar kale oo ku soo dhacaya warbaahinta Soomaali Weyn ayaa waxay sheegayaan in gobolka Hiiraan ciidamada Macawisley iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ay haatan kaabiga ay ku hayaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, oo sidoo kale Al-Shabaab ay maalin ka hor ay gudaha u galeen, kadib markii ciidamada iskaashanaya ee deegaanka iyo kuwa militariga uu hogaaminayay Jenaraal Odowaa ay kaga baxeen khilaaf soo kala dhex galay hogaanka ciidamada sida Jenaraal Odowaa iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo admeeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen.